بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fariin ku socota dadka ku nool magaalada Copenhagen ee Soomaalida ah, waxa weye maxaa ku dhahday, kuna saabsan dhammaystirka masaajidka cusub ee Masjid Tawxiid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina makansiiyey muddo badan ka bacdi. Waana tan: magaaladan dadkeedow, magaaladan dadkeedow, mar hadduu Ilaahay maamuus ku siiyo, muslin sharaf le ka dhigay, aad Maxamed raacdeen sala Allahu calayh wasalam. Meeshaynu joognaa minan gaalo weeyo, mintiid inaynu noqonnaa waxay midigtu hanaatiyo maatada difaacnaa mahuraan ku weeyo. Waa mahad Ilaahay, muddo waxaan sugayniyo markas aad u weyniyo masjidkii lasoo helay mulkigiisa gacalow, inaan dhabo muhiimno meesha yeelanaa gebi waqti loo mudeeyiyo maal yari ku sii hadhay. Mudan iyo marwoy gacal dhammaantiin mintida oo mawliina uuntiyo Maalik bayna faraye maalka bixiya oo hura. Wuxuu Maxamed leeyahay maalintay idin dhimataan meeshan qaraabiyo ehelku miciiniyo marti aad u hooyataa midna aan lahayno Alla keliya maamulo maalmihii adduunyada maalkii aad bixise masaakiinta siisiyo masjidkaa dhisayseen madax weeye aakhiro ka macaashi doonto. Mumin dhaba inaad tahay mara ku furaaye masjidkaa dhisaysa wuxuu maalintaa noqon minankaa degayse. Mar kalean ku celiye, magaaladan dadkeedow, mudan iyo marwoy gebi, soo bixiya maalko, soo bixiya maalko, waa maalmo dunido mawd bayna sugaye. Mintidoo dhammaantiin muslin dhaba a noqone, mudnaan siiya weyno masjidkaan dhammaystira, mudnaan siiya weyno masjidkaan dhammaystira. Walaalaha qaaliga ah sharafta badan leh ee ku nool magaaladan, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Ma la ogol yahay?
Waa inaynu u guntanno sidii aynu dhaxal uga tegi lahayn dhasheenna. Waynu dhimanaynaa, waqtiguna waa ordayaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeye maxaa ku dhahdaa, ha la soo degdego, hana la caawiyo walaalaha maamulka ee waxa weeye maxaa ku dhahdaa runtii guntiga uu xidhay sida aynu uga bixi lahayn kiradii, hanti aynu wanaagsan oo waasac ah oo inagu filan aynu u heli lahayn. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin soo fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.